Munaasibadan oo ahayd mid ay taageerayaasha dalladaha Midnimo iyo Hawd ay kusoo bandhigayeen in ay si rasmi ah codkooga iyo cududoodaba ay ula garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana munaasibadan ka qayb galay hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana ay halkaasi ka sheegeen taageerayaashaasi dalladaha Midnimo iyo Hawd in ay maalinta codka doorashada ay codkooga siinayaan musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo, isagoo halkaasi ka caddeeyey in dalladaha Midnimo iyo Hawd ay yihiin.
Aad baan mar saddexaad u leenahay, waad ku mahadsantihiin sidaad u taageeraysaan xusbigiinna Kulmiye. Waxaad kalood ku mahadsan tihiin sidaad ugu heelan tihiin inaad mar labaad soo saartaan madaxweynihiinna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii iskama taageeraysaan, reer Axmed Dhagax iskama taageerayaan Kulmiye, ee waxay u isku arkaan inay yihiin, ay tahayna inay yihiin asadkii ama tabicii reer Axmed Dhagax ay ku soo tabceen xusbiga Kulmiye. Haddii aad calankiisa aragtaan, reer Axmed Dhagaxow, calankaa huruudda iyo akhtarka ah, cidda xusbiga Kulmiye u samaysa waa reer Axmed Dhagax.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha Komishinka Tamarta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Idris, oo halkaasi ka sheegay in taageerayaasha dalladaha Midnimo iyo Hawd ay udubdhexaad u yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, iyaga oo sheegay in Kulmiye asaaskooga ay lahaayeen degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd maalintana.
Caawa waa habeen ka duwan habeenadii kale. Waa habeen ay reer Axmed Dhagax ku muujinayeen taageerada xisbiga Kulmiye iyagoo isku duuban. Waxaad ogsoonaataan, waxaad doorta madaxweynayaasha, xildhibaanada, golayaasha deegaankai baarlamaanka waa haweeniyo dhallinyaro. Maanta waa tareen ku soo xidhmay xisbigii Kulmiye. Reer Axmed Guray oo ka mida pillarska amba tiirarka xisbiga Kulmiye oo mar labaad taageeradooda ay u hayaan xisbiga muujinaya. Soo dhowaadaan leenahay, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaya. Farxad gaaray noo tahay, farxad gaaray noo tahay. Anu waxaan ahay reer Axmed Dhagax, waxaan ku koray Axmed Dhagax. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baatiisu sidka waad wadaagtaan. Ku yidhi xildhibaan ma geydid, ninkii ku yidhi ma geydid xisbiga, ma geydid, inaynu u cadaynaa waa xaaraan. Taa niyadda ku haya, taa waa inaad niyadda gelisaan. Mar kale waxaa la yidhaha, ninkii kuu soo halgamay ee ku xereeyey iyo nin laydhka soo egta miyaa la simaa? Waa maya, sow maaha? Ballanteennu waa 13-ka Noofembar iyo inaynu Muuse Biixi soo saarno mar labaad, madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa muddadii uu xilka hayey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay in maalinta codaynta ee 13-ka Nofembar 2024 ee codkooda ku hubsadaan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Oo xaafadii aan ku dhashaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ka markhaati furayaa gobolka Hawd iyo xaafadan Xadaga inay xusbiga Kulmiye tiirka saddexaad yihiin, oo meel ha layska soo marmaro meelaha, qofku meeshuu doono ha tago, laakiin codka waxa iskale iyo taageerada xusbiga Kulmiyaha iskale. Haddii yar inaga tagtana, ha u biqina, ha u biqi qaranka iyo Kulmiye, ha u biqina. Dhallinyaradiinana aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo haweenka halkan fadhiya. Waxaa inoo ballana, haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, taageeradiisa waxa ugu horreeya aynu ilaalinaynaa waa nabadgelyada xaafada.
Hawd ha noolaato, dalladda Midnimo iyo Hawd ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado, degmada Axmed Dhagax ha noolaato, Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar labaad ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Jasaakum Allahu khayr. Farxad bay inoo tahay inaannu halkan hoggaankii xisbiga idinku nimaadno caawa, tiyo xaflado kalena ay jiraan oo xisbiga uu leeyahay oo iyagana aanu tegi doonno markaannu idinka idan qaadanno. Farxad bay noo tahay. Wasiirka iyo madaxda kale way idinla joogi doonaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan idiin imaadno. Waxa aan qirayaa degmadan Axmed Dhagax iyo gobolka Hawdba inay ahaayeen buddigii iyo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye 2002-dii. Ee maanta gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax imise xildhibaan bay ku leedahay? Xildhibaan keliya oo Kulmiye ka soo baxay. Hadda aad ugu fiirsada, baarlamaanka 2005-tii imisay ku lahaayeen? Shan xildhibaan wey. Sababtu waa maxay? Waa in dib la isku weydiiyaa cidda sababteeda leh. Anagu odhan maayo ciddaasaa leh. Mar kale walaalayaal, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somalilandna 2017-kii madaxweyne inuu dalka ka noqdo sababteeda qayb weyn baad ku lahaydeen, soo maaha? Maantana doorashada ay bishu inaga xigto ee 13-ka Nuufembar dhici doonta ayaad madaxweyne u dooran doontaan. Yaad madaxweyne u dooran doontaan?